Indhaha si fiican uga xidho dhiladii hooyadaha hoose nacalaaboodkan. Maxaa Jabuuti iyo Etoobiya ka keena? Oo si fiican xidh, isku qaba indhaha hooyadaa siilka hoose, indhaha isku qaba, caadi isku qaba indhaha, caadi isku.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo maxaabiistii abid ugu tiri badnayd oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise ee soo duulimaa tegay. Maxaabiistaas waxaa lagu qabtay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jiri ayaa lagu qabtay. Maleeshiyaadka beesha Ciise jabkii ugu xooganaa ayaa la gaadhsiiyey. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxay kasoo duulimaad tegeen oo kasoo dagaal tegeen xagga iyo Etoobiya iyo xagga iyo Jabuuti. Cashar lama ilaawaanana waa loo dhigay. Intii nafla caaridka ahayd yaa labada xuduudood ayay orod ay kaga tallaabeen. Ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi guulo waaweyn ayay maanta ay ka gaadheen maleeshiyaadkii beesha Ciise. Maxaabiistii ay qabteen si fiican bay ula dhaqmeen. Yaa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi maxaabiistii la qabtay idinka arkaya, dhaawiciina waa la dhayayaa. Maxaabiistii si fiican baa loola dhaqmaya, lama jirdilin, wax dhibaata oo la gaadhsiiyey oo haba yaraatee ma jirto. Yaa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi way xaraga dagaalamayaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee soo duulimaad tegay cashar lamaylaawaana ayaa loo dhigay. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Maxaabiista markaa Ciise laga qabtana waa idinka arkaya siday u ooyayaan, ay u cabaadayaan. Marka horena dagaal ma daayaan oo waa kuwaa soo yaacaya, marka dambena waa idinka arkaya way sii yaacayaan. Bidhaantooda waxaa lagu sheegayey inay labada xuduudood orod ay kaga tallaabeen. Maxaa Ciise la sii yaacaysaan? Kale wax iska celiyadee, maxaad la yaacaysaan? Goobaha ragga marka laysku helo dee maleeshiyaadka beesha Ciise sidii caadadahayd dhabarkuu bajeediyaan, ilaan waa dhabar macaani. Maxaabiista aad arkaysaan Ciisaa laga qabtay, maleeshiyaadka beesha Ciise weeyaan. Nimankii kasoo duulimaad tegay weeyaan Jabuuti, waa nimankii kasoo duulimaad tegay Etoobiya. Ciise meel kasta uu degan yahay wuu isku soo habar wacday. Hadda Gadabuursi iskumuu soo habar wacan. Jufooyin yaryar baa maleeshiyaadka beesha Ciise dabka saaraya. Beeshii Ciise yaa jufooyin yaryar ayaa dabka saaraya. Jufooyinkii yaryaraabay beesha Ciise ay iska celin kari laada. Bal Gadabuursi oo dagaalka u midoobo face to face kusoo gala ka waran, ma iska celin karayaan Ciise? Maya. Saacad baa lagu dhamaynaya Ciise, waa laga tirtiraya adduunyada, saacad ayaa lagaga tirtiraya. War Ciisow joog baanu ku leenahay, war naftaada u tur, war naftaada Ciisow uga baq Gadabuursi. Gadabuursi gacanta waabiska may barin. Gadabuursi adeer gacan hadday kuu qaadaan, waagii horena waa kuwii ku xasuuqay Gadabuursi, iminkana xasuuq labaad baad ka dalbanaysaa Gadabuursi. Somaliland kaa qaban mayso, Etoobiya kaa qaban mayso, yaa Jabuuti kaa qaban mayso. Ilaahow kaa qabta Gadabuursi mooyaane, ashaata kaa qabanaya Gadabuursi wallaahi inaanu jir. Gadabuursiyaa maanta hor istaagi kara? Cid allihii cid hor istaagi karta oo haba yaraata ma jirto. Ilaahow kaa qabta mooyaane, Gadabuursi cid allihii cid kaa qaban karta Ciisow ma jirto. Joog baanu ku leenahay. Gadabuursi weli muu kicin. Gadabuursi adeer dhulkiisaas isagaa xaq u leh, isagaa difaacanaya. Difaaca dhulkiisana adeer waa waajib, waa muqadis. Taa ka yaroo intaa ka dhiman lagama yaabo maleeshiyaadka beesha Ciise in ay yidhaahdaan annagaa iskale. Barxaddaasaa laysku helo adeero, barxaddaasaa lagu kala baxaya. Ninba taagtii ayuu rogman. Dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey. Shalay yaa markii qaxoontiga lagugu soo dejinayey, haddii lagu odhan lahaa adeer dhulkan adeer annagaa iskale, dee Ciisoo meelaha aad yaa maantaba hadalkaasi muu yimaadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa ammaano kugu raagta waxbaad moodaaba inaad leedahay. Dhulkan siduu Ciise yaa marti ugu deganaa ayaabay taagan yihiinba Ciise imika dhulkii annagaa iskale. War amuurtan Ilaahayaga, war dhul aad marti ku tahay sidaad ku sheegan kartaad odhan kartaa war dhulkan annagaa iskale? Hadda dhulkan shalay Ciise marti buu ku ahaa, marti edeble uu noqon waaye. War Ciise yaa marti edeble waad noqon weyday, wixii aad ka hesho waxba annagaa naga si. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman geelooga la dhacsan karo maaha. Horta Taaka yaroo intaa ka dhiman lagama yaabo dhulka Gadabuursay inaad sheegataan. Maxaabiistii markii la qabtay cabaadka ka dhacaya malayn maysa. War maxaa idinka soo horreeyey? Haddaad iminka abti ku waalanaysaan, abti aad garhkaa aad qabanaysaan, leediin abti hana dilina, abti na daaya. War Gadabuursi wax alla wuxuu kugu falayaa ma jirto. Dhaawacaagana waa kaa dhayaya, maxaabiistaadana waa kaa daryeelaya, meedadkaagana waa kaa qaadaya. Gadabuursi wax alla wuxuu kugu falayaa ma jirto, waayo waxba iska celin maysid dhiciisa. Waad soo socotaa, waad soo socotaa, waad soo cararaysaa. Etoobiya iyo Jabuuti waad ka soo cararaysaa, waad ka soo duulimaad tegaysa, waad jabaysaa. Maxaad faa'iiday? Waxaan dhibaato ahayn oo khasaare ahayn. War dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Ciise nabaddaa waa uu diidan yahay. Nabaddu halkay ka xidhmi laadayna waxa weeyaan waa ugaaska. Ilaa intuu ugaasku odhanaya nabad baanu qaadanay dadkayaga, oo dadkayaga waxaan ugu baaqayaa nabad, intuu odhanaya Ugaas Mustafe ayuunba Ciise ay sugayaan. Inta kale Ciise wallahi saasay u dabargo-aya, saasay u dhammaanaya. Ninka dabka ku guraya ee dhammaynayaana waa ninka mujrimka ee dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ugaaska iska fadhiya Etoobiya. Ya Ciisow, war waad dabar goodeen, war waad dhammaateen. Ya deegaanadan adeer waa laydinka tirtiraya, marti kusii ahaan maysaa. Gadabuursi wixii aad ka hesho waxbaa nagaa nagas. Wixii intaa laga dambeeyo Somaliland Gadabuursi way fasaxaysaa, waayo Gadabuursi dulqaadkii baa ka dhammaaday. Intaa waxay ku leeyihin waraabti dhiiggaaga ma rabno, waraabti nadaa, waraabti nadaa, waraabti nadaa, ya waraabti nabad aynu ku wada noolaano, nabad baa naas la nuuga leh. Weli beesha Gadabuursi dagaal intay qaaday Ciise kumay qaad. Intaaba Ciise isagaa kusoo duulaya oo soo duulimaa tegaya oo soo weeraraya beesha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi way mar kasta iyagu difaac bay ku jiraan oo way isdifaacayaan, waxaana iska difaacayeen maleesiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegaya Etoobiya iyo Jabuuti. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, waxaa la rabaa inay cashar lamilaawaan u dhigaan nimankan Etoobiya iyo Jabuuti kasoo tallaabaya ee Ciise ee Somaliland gudaheegii yaa dagaala ka ridaya. Gadabuursi loo biqi maayo, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Adeer joogaan idin leenahay, albaaba qaldan baad garaacaysaane, jooga Ciisow. War Ciisow, naftiini miyaad nacdeen? Waar nabad baa naas la nuugale. Bal beeshii Ciise waxaa lala baryayaa waa nabad. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiistii abid ugu tira badnayd oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise iyo dhaawacoogii oo ay dhayayaan ciidamadii manadiga ee beesha Gadabuursi. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Indhaha si fiican uga xidho dhiladii hooyadaha hoose nacalaaboodkan. Maxaa Jabuuti iyo Etoobiya ka keena? Oo si fiican xidh, isku qaba indhaha hooyadaa siilka hoose, indhaha isku qaba, caadi isku qaba indhaha, caadi isku.
Godinka arkay waa maxaabiistii abid ugu tira badnayd oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Dagaalkii maanta ka dhacay Jiri yaa cashir lama ilaawaana ayaa horta loo dhigay maleeshiyaadka beesha Ciise. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal lagu hoobtay. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa soo duulimaa tegay oo ka soo duulimaa tegay xaggaa iyo Jabuuti iyo xaggaa iyo Etoobiya. Cashir lama ilaawaana waxa u dhigay ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay beeshii Ciise. Cabaadka ka baxaya horta malayn maysa. Dagaalkii ay soo qaadeen way ku jabeen. Warkaaleya maxaabiistiina naga qaata, warkaaleya dhaawiciina naga qaata, warkaaleya meydadkiina naga qaata ayaa ka dhacday. Waxaa la sheegay intii nafta la carartay inay labada xuduudood orod ay kaga tallaabeen. War maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa idinka soo horreeyey? Gadabuursi lagama yaabo dhulkiisa taaka yaro intaa leeg. Hadda waa intaas inaad sheegataan lagama yaabo. Afka waad ka sheegan kartaan, laakiinse ficilkiisii ayaa loo baahayay. Dhulkan marti baad ku ahayd, marti edeble waad noqon weyday. Yaa dhulkan adeer waa lagaa tirtiraya. Wixii intaa ka dambeeyey Gadabuursi wuxuu kugu sii eegtaa waaba qaladba. Gadabuursi mar dambe kusii eegan maayo adeer, waa lagu raafaya. Asalkaaga hore halkaad ka timid, waaga hore halkaad ka soo qaxday ayaa lagugu celinaya. Soo dhulkan si sharaf leh oo edeb leh soo uguma degnaan waaye Ciisow.
Mar dambe Gadabuursi nabad kaa baryi maayo, gacan baa lagu saarayaa maahane, si fiican ayaa weliba lagu edbinaya. Ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Libaaxnimaan aqoon baa lax karita. Haddaad garanaysaan Gadabuursi laxba kama idaan ridatay. War joogaan idin leni, war naftiina u tura, war naftiina Ciisow Gadabuursi uga baqa. War dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintaa. Nabad baa naas la nuuga leh. Dhegba jalqabaadayba Ciise ay u siiyaanba. Annaga aabbahay baa nagu yidhi ee dagaalama. Hey, aabbaanu leenahay ugaasku, Ugaas Mustafa aabbuu noo yahay. Haye, waanu dagaalamayna. Haye, waaye, dagaalama. Dabka markaa laydin saaro eed dhammaataane cagta laydin mariyo, markaasunbaad miirsanaysaa. Ciise horta nabad waxba kuma laha. Ciise dagaal buu wax ku leeyahay. Ciise tooba yaa Rabbi isagaa odhan doona. Horta dagaalkaa ha lagu wado, 4 cisho ha la garaaco isku xigta, dhibida dabada ha loo qabto. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdooda la sidaa hee fi amaanillah.